Odayaashii dhaqanka beesha Isaaq ee dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka soo diray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa si toos ah ay isugu dhiibeen garaadada beesha Dhulbahante ee ku shirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaashan ayaa waxay si toosa u garowsadeen in si walba loo jebiyey ciidamada maamulka Somaliland, islamarkaana lagama maarmaan ay tahay in la qaado tallaabo walba oo ciidamada Somaliland lagu badbaadin karo, islamarkaana looga saarayo aagga Gooja Cadde oo halkaas ay ku go'doonsan yihiin. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa odayaashan waxa uu markii ugu dambeysay si toosa ugu sheegay in wax walbo ay go'aamiyaan ay si toosa u soo dhoweyn doonto xukuumaddiisu. Waxa uu sidoo kale ka dalbaday in maadaama ay yihiin odayaal dhaqan ay wax ka qabtaan xaaladda adag ee ay wajahayaan ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaaladaas ayuuna u sheegay odayaashan in la go'doomiyey, xaaladooduna ay adag tahay. Odayaasha beesha Isaaq ayaa hadda waxay si toosa u sheegeen in garaadada beesha Dhulbahante wax walbo ay ku xukumaan Somaliland ay aqbalayaan, islamarkaana waxa ay sheegeen in xitaa haddii ay noqoto ay ku qasbayaan maamulka Muuse Biixi Cabdi ciidamadiisa inuu kala baxo guud ahaanba gobolada SSC, wixii markaas ka dambeeyana dhinacyadu ay wada hadal u fadhiistaan oo la wada hadlo. Arrintaas ayayna ku sheegeen inay tahay midda keliya ay u arkaan in lagu kala badbaadi karo. Odayaasha beesha Isaaq ayaa sheegay in hadda wax wada hadala uusan furmi karin, islamarkaana ay u garaabayaan garaadada beesha Dhulbahante, maadaama magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu ka socdo dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee SSC. Ciidamadii ugu badnaa ayaa si toosa u gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaaladaas ayaana la ciirciiraysa ciidamo deegaanka, iyadoo si walba looga adkaaday ciidamada maamulka Somaliland oo isku dayay in ay gacanta ku dhigaan mar un si walba ay ugu suura gasho magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada beesha Dhulbahante ilaa iyo hadda iyagu ma soo dhoweyn mana aaminin warka ka soo yeeray odayaasha beesha Isaaq, waxayna ka fakerayaan tillaabada ay qaadi karaan iyo go'aanka ay ku wajahayaan. Waxaa sidoo kale garaadadu ay si cad u dhiirigeliyeen ciidamada deegaanka, iyagoo sheegay in muhiim ay tahay in la qaato tillaabo walba oo wax ku ool ah, islamarkaana loo baahan yahay. Tillaabooyinkaas ayaana noqonaya kuwo gebi ahaanba meesha ka saara isbedelada kala duwan ee laga doonayo in deegaanadaas ay ka dhaqan galaan. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqata in ay ku fashilantay qorshe walba oo ay doonaysay inay ku qabsato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qorshayaashaas ayaana ah kuwo aan suuragal ahayn xilligan, iyadoo meesha laga saarayo tillaabo walba oo la doonayo ama loo arko inay tahay mid dhaqan gelin karta howlaha kala duwan ee horyaalla maamulka Somaliland. Somaliland ciidamadeedu waxay ku go'doonsan yihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaana ku fashilantay isku dayo kala duwan oo ay ku doonaysay in ay ku meelmariso rabitaankeeda ku aadan in gacanta ay ku dhigto guud ahaanba ciidamada Somalilandna ay si toos u maamulaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi inta dagaalkan uu socday waxa uu ku waayey guud ahaanba bulshada gobolada SSC oo si isku mid ah uga soo horjeestay, islamarkaana waxaa si cad meesha looga saaray wax walba oo la xiriira rabitaanka deegaanka iyo qaabka ay doonayaan in deegaanka ay u maamulaan. Arrintaas ayaana waxay tahay midda hadda keentay in gebi ahaanba lagu kala fogaado xaaladda deegaanka. Odayaasha beesha Dhulbahante ayaa u muuqda hadda inay gaareen islamarkaana ay si toos u xaqiijiyeen guulihii ugu muhiimsanaa oo la xiriira deegaanka iyo howlaha kala duwan ee horyaalla. Waxaana si toos ah dhinacyadu ay isugu afgarteen howlaha muhiimka ah ee deegaanka iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee xilligan dhinacyadaas ay ka wajahayaan. Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wadaa kulamo aan macno badan lahayn, islamarkaana aan la ogeyn waxa rasmiga ah ee xukuumaddiisa kala soo gudboonaanaya. Waxaana guud ahaanba tillaabooyinka la qaadayo ay u muuqdaan in ay yihiin kuwo kala fogeyn iyo sidoo kale nacayb ka sii dhex abuuraya bulshada deegaanadaasi. Dhowr qorshe oo uu sameeyey Muuse Biixi Cabdi ayaa fashil ku soo dhammaaday. Qorshihii ugu horreeyey ee uu sameeyey waxa uu ahaa in awood ciidan uu ku maquuniyo shacabkii banaanbaxayay ee magaalada Laascaanood. Shilkaha, dhashiikaha, BKM-ka, tirisamanka iyo sidoo kale aakaha aan kala joogsiga lahayn ee lagu ridayey dadka shacabka waxay sababeen kacdoonku inuu sii xoogaysto, islamarkaana ay markii dambe hubka la soo baxaan.
Markii ay hubka la soo baxeen dadka SSC, islamarkaana si awooda ay ciidamadii Somaliland meesha kaga saareen, waxaa si toosa Muuse Biixi uu u bedelay qorshihiisii ahaa deegaanka iyo qaabka uu ku wajahayo. Waxa uuna qaatay go'aan kale oo ah in uu dhaqaale ku wajaho, islamarkaana uu siyaasiyiin u diro. Waxa uu halkaas u diray wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo wasiirkiisa warfaafinta iyo xubno kale oo mas-uuliyiina oo uu sheegay in xaaladda Laascaanood ay si toosa gacanta ugu qabanayaan. Xubnahaasi waa ay ku fashilmeen oo waxba waa ka qaban waayeen. Markii dambena waxa uu isku dayey inuu adeegsado qarashaadkii ugu badnaa oo u gacangeliyey ninka ku magacaaban guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, oo si toosa isagu markii dambe uga soo horjeestay tillaabooyinka kala duwan ee xukuumadda Muuse Biixi ay qaadayso. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu sheegay in mowqif ahaan uu raacsan yahay odayaasha garaadada dhaqanka iyo sidoo kale guddiga 33da, waxaana lacagihii uu ka soo qaaday Muuse Biixi Cabdi, sida uu sheegay Saleebaan Koore oo ah wasiirka warfaafinta Somaliland, uu adeegsaday in hub iyo rasaas uu ugu gado dadka deegaanka, islamarkaana uu ku taageero. Arrintaas ayaana ahayd arrin mudnaanteeda leh oo si toosa u muuqatay. Waxaa sidoo kale culayska ugu badan wajahayay dhinacyada kala duwan ee saamaynta ku leh arrimaha xilligan taagan. Culayskaas ayaana sababay in Cabdirasaaq Khaliif laftirkiisu uu culayska dareemo oo uu dib u raaco dadkiisa kana soo horjeesto maamulka Muuse Biixi. Lacagtii uu ku talagalay Muuse Biixi ayaana martay dhinaca kale ee SSC, iyagoo shidaal iyo rasaasba Cabdirasaaq Khaliif uu uga bixiyey. Taasna waxay noqotay arrin kale oo rajabeel kusoo dhammaata marka la fiiriyo isku dayada kala duwan ee Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Qorshaha kale ee uu qaaday marka intaas dhaceen ayaa noqotay in mar kale awood ciidan uu doorbido, islamarkaana uu dalbado markan in la duqeeyo magaalada, sidoo kalena guud ahaanba magaalada iyo meelaha ka agdhow ciidamada lagu faafiyo oo dagaal dhinac walba la qaado. Dagaaladii ay qaadayeen ciidamada SSC ayaa si toosa ugu waa jilbaha ugu dhigay, waxaana la fashiliyey dagaal walba oo isku dayeen, iyadoo ugu dambeyn iyaga la beegsaday saraakiishoodii ugu muhiimsanaa. Hadda Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka fakerayaa tillaabada ugu muhiimsan ee uu qaadi karo, waxaase sida ila madaxtooyada Somaliland ka tirsan ay sheegayaan ay tahay tillaabada keliya ee hadda u muuqata in gebi ahaanba ciidankiisa uu kala baxo magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobollada SSC. Marka la fiiriyo xaaladda guud ee ka taagan deegaanka, arrintaasi waa qorshaha keliya ee hadda u suurageli kara ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha Somaliland, waana qorshaha biyo kama dhibcaanka ee u muuqda hadda inuu yahay inuusan helayn qorsho kale ee uu ku bedelo. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu si walba ugu fashilmay xaaladda guud ee ka jirta deegaanada Somaliland. Beelaha ayaa kala irdhoobay, si weyn ayaa loo kala fogaaday. Beelaha qaybtoodna waxayba sheegeen in ay Somaliland isaga baxayaan. Beesha Dhulbahante iyo guud ahaanba dadka dega gobollada SSC ayaa u muuqda in ay si weyn u kala fogaadeen. Sidoo kalena waxay taasi ka dhigan tahay in meesha laga saaray wax walba oo caqabada oo deegaanka ka taagan, waxaana sidoo kale ay tani u muuqataa inay tahay meeshii ay ku soo dhammaan lahayd Somaliland oo doonaysa in ay madax bannaani hesho muddo 30 sanana u hanqaltaagaysay, madax bannaanidiina hadda ay tahay meel cidlo ah. Warqaba TV waxaa idiin soo gudbin doonaa xogaha kala duwan ee deegaanka iyo sidoo kale isbedelada kala duwan ee gudaha deegaanka.